Raxmaan raxiim. Anigoo ah Daahir Xuseen Sheekh oo ka tirsan beesha Dila la degmada Dila laydhaa ka tirsan, cuqaasheeda ka tirsan, dalka waxaa ka jira maanta ee khilaafaad lagu sheegayo. Annagu gobolka Awdal haddaanu nahay beri baanu ka nahay, degmada Dila haddaanu nahayna beri baanu ka nahay. Xukuumadda dowladdaanu oggol nahay, salaadiintayadaanu oggol nahay. Ninkii waxaa ka weexsan waxba iskuma yihin, namana matalo. Nabadgelyo waxaanu maanta uga baahannahayna ma jiro dalka. Wax nabadgelyo aanu maanta uga baahanayna ma jiro. Waxa nabadgelyaha inaanu dalka uga baahanayna ma jiro. Meeshaanu joogno iyo meeshaanu maqashisanahayba nabad baa ka jira. Waxay dowladdu tahayna waanu nahay, dowlad baanu nahay. Dowladdu de waa dadweynaha, waa dalka, waa dowlad baanu nahay. Waxaabase la yaab leh dadka xukuumadda haya ee dowladda yada ah, madaxda yada ah ee jalaalaaqihii dhacay ku duushay. Intaasaabaan anu ka xumay kolkaan Daahir Xuseenahay ee reer Dilaadnahay. Dowladda xukuumadda noo haysa ee waxa marane la sheegay duulimaad iyo ciidan ku soo saartay ee salay wax ku hubsatay iyo fikraday wax ku dhowrto iska weydee duulimaad aan ku raadina tiri, duulimaad aan ku raadino oo samaxa ku toosino kaanu hore u toosinay ee aanu ku dhaqnayn ee dalka lagu ogaa. Anu xukuumadaasaaba dhaliilaya. Xukuumaday ciidankaaga cesho, haddaad dagaal jeceshahay waad heli doontaaye. Halkaase lagama rabo dagaal, nabadgelyaan diyaar u nahay, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar. Intayada maqanina waa sidaa, intayada joogtaana waa sidaa, dibad iyo dal. Kolka magaca gobolka Awdal la tilmaamo, nabadgelyaanu diyaar u nahay iyo ammaan. Dowladdana waan taageersannahay. Kuwa hoo duula ha isku noqdaan bal iyagu oo xukuumaddiiba yiilay arrinkaa dib ha ugu noqdaan oo ha ka tashadaan oo ha isweydiiyaan inay degdegeen iyo inay dooran yihiin, ha isweydiiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Caaqil Daahir Meecaad Bulaale, anigoo ku hadlaya afka degmada Dila iyo gobolka Awdalba, waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa dowladda Somaliland inaanu taageersannahay oonu mutaabic ku nahay, nabadgelyana inaan rabnoon cidina nooga baahnay. Horaba anu ahay, hadda iminkana ka nabsi geli mayno, waan rabnaa dhaliiloyad wax tabasho. Haddii gobolka Awdal lala wadaagniyo haddaanu goonin la nahay degmada Dila, waxaanu ka tabanayna dowladda xagga dambe aanu ka sheegi, kuwa iga dambeeyaa sheegi doona, laakiin waxaan doonaynaa oon caddaynaynaa oon iimaan uga dhigaynaa dalka iyo dowladda Somaliland inaanaa waxaan hore ugu dhawaaqnay dowladda aan u sheegnay nabadgelyo iyo la dhaqan inaanaa waxba ka bedelayn, iyana ha nagu iibaansato. Waayo waxa weeye nabaddu wiil baa ku dhashay wiil kuma dhinto, colka wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Nabaddu waa lagu waaraa, waa lagu seexdaa, waa lagu dhaqdaa. Nin walba isagaa u baahan saqiiran kabiiran. Haddii la waayo Somaliland ma jirto, nabadgelyana ma jirto. Nabadgelya haddaanay jirin Somaliland ma jirto wey. Waxaan leenahay iyadoonu habaynayo oqaasha badan ee sugaysa warka, waxaan leenahay oon aanu ka hadlayaa wixii aanu tabanayno ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanba waa noo gooni iyo saamqaybsiga. Ilaa sulaadiintii iyo uqaashii tagtay gobolka Awdal madaxweynaha hor tagtay wixii ay doonayeen way noo wada doonayeen. Gobolka Awdal bay u doonayeen, Dilina Awdal bay ka mid tahay. Intaa wixii ka jira ee dhaliiliya baahida iyada aanu uga badannahay, weliba ka baahi badannahay gobolka Awdal mooyaane, haddaanu nahay reer Dila oonu degmadaa nahay iyo haddaanu Awdal wax la wadaagnaba nabadgelyo ayaan rabnaa, diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Ismaaciil Guuleed.
Waxaan ka tirsanahay cuqaasha degmada Dila. Waxaan halkan maanta u fadhinaa oon bareeraha iyaga ka caddaynaynaa baaq nabadeed. Waxaan aad iyo aad u bayaaminaynaa inaan nabad nahay, dowladda iyadana raacsan nahay, nabadgelyadana diyaar u nahay. Dowladda iyaduna dee waa hooye hooye, wixii laga tabanaya cid waliba waa u sheegataa. Waxaasaan doonaya, waxaa halaysiiya tiraa. Inta baaqu waa intaasoo nabadgelyaan diyaar u nahay. Haddii meelahan waxoogaa laga sheeg sheego ama yar maqmaqalana, waxaan anagu raacsannahay maaha, waxaan diyaar u nahayna maaha. Inta tabashada haddaan u baydho intaa ku dhaafo. Haddaanu nahay reer Dila, waxaan aad u tabanaynaa dibudejinta. Waxaa la yidhaa degmada Dili waa degmada ugu foolxun ee waxyaabihii dalka ku dhacay ugu burbur iyo dhibaato badan, waana degmada ugu waxqabad yare dowladdu ma soo dayn baan leenahay. Waxaan leenahay dowladdu aad iyo aad indho dheer waxa ugu eegto dadkana, waxa u qaybiso dadka, iyaan dhaliisha wax dee dadka taabtay yaan laga dhigin. Taasi waa mid. Waxqabadka kale waxa weeyaan isaga qudhiisa dee wax badan baan u baahannahay, dhinaca caafimaadka, dhinaca waddooyinka. Waxaa kaloo waxyaabo badan imigana yartaa taabanaya buuraleyda dhulka iyaga ka mida. Waxbaa laga qabtay oo waxaa la leeyahay kambaniyaa wax ka qabanaya. Waxaan ogol lahayna maaha, waxaan diyaar u nahayna maaha, waxaan yeelaynana maaha, lanagalamana tashan. Taasi taan aad iyo aada uga xunnahay weeyaan. Waa meesha keliya ee dadku noogu dhaqan yahay, ee dunyadu noogu dhaqan tahay, een dalba haysanno. Wixii yaraan kelida intii yaradeen haysanay haddii la farageliyo iyadoo lanagala tashanin, horta dhimashaanu ka xignaa. Taa dowladda aad iyo aad baan ugu sheegaynaa, waxaanan leenahay tallaabada ha laga noqdo, ha laga noqdaan leenahay. Taasina waa intaa ku soo biirtay buuraleyda ee macdanta sida sharci darrada ee lagala tashan dadkii lahaa loo qodanayo. Taana intaasaan le siimoodi ayaan ka hadlaynaa, waa siimoodi meeshaan ka hadlaynaa ee tabashadayadu xagga buuraleyda tahay. Taana waxaan leenahay faraha laga qaado, faraha ha laga qaadaan leenahay. Wadatashi iyo nabad iyo dadka waxale oo lagala tashaday wax waliba ku macaanaadaan. Taasi aad bay noo taabanaysaa. Taasina dhali waxay ugu weyn tahay tabashooyinka iyaga ugu weyn tahay.
Waa wararkaada.
Taasina halkaasaan iyadana kaga hadhi. Ballanqaadkii wasiirka dibudejinta, wasiiraa noogu yimid halkan, waxay noo ballan qaadeen in dibudejin lana siinayo. 400 oo guri baa lanoo ballan qaaday. Waxaa lanagu xidhay oo lanagu xujeeyey inaan keenno dhul. Dhulkii waanu keennay, wasiiradii waanu u sheegnay, weli intii la yimid dhulka lanagama guddoomin. Dhul dibadayo dee aan maqlaynay in ay wax codsanayaan, waxna loo ballan qaaday. Waan maqlaynaa in wax loo qabanayo imigoo Burco ka mid tahay. Dalka in saamiga loo qaybiyaa fiican, siduu u kala horreeyo in wax loo siiyaa fiican, sidaasaa dadku ku fayoobaanayaan. Tabashooyinka dowladdeeda aan u sheeganayna horta waa kuwa aad iyo aad baan waxyaabaha noocaasa u tabanaynaa. Waxaan leenahay waxaa laga bedelo, weliba deg deg waxaa looga bedelaan leenahay.
Waxaan caddaynayaa anigoo ah Caaqil Maxamed Caqil Barkhadle, ka mid ah cuqaasha reer Dilaad, mowqifka degmada Dila ay ka qabto duruufaha jira. Sida cuqaasha horeba sheegtay, lambar 1 horta waxaan taageersanahay dowladnimada Somaliland. Laba, waxaan taageersanahay nabadgelyada. Qodobka saddexaad, tabashada sulaadiinta gobolka Awdal ay saami qaybsiga ku soo tabashtay waan tabananaa, waan ku taageersanahay. Tu kaloo noo gaaraa jirto, tabashadaa guud annagoo la qabna, haddana tabasho noo gaaraa jirta. Degmada Dili waa degmada, waa magaalooyinka dagaalkii ehligii uu saameeyey. Waa la arkaa khafiisyadu inay maqan yihiin aqalada. Waa degmada qaxootigii u badnaa ka qaxay kuna soo noqday. Bini aadamkuna markuu qaxuu soo noqdo, dibudejin bay dowladda uga baahan tahay iyo taakulayn iyo hayadaha caalamigaada. Wax alla wax loo qabtay 15,000 oo qaxootiyaa ku soo noqday, wax alla wax loo qabtay haba yaraatee ma jirto. Dibudejintu noocyo badan bay u baxdaa.
Qofka biniaadamka horta biyo u horreeya markuu isagoo qaawan markuu qaxooti ka soo noqdo biyo u horreeya. Saddex ceel baana lagu magacaabaa. Saddex ceel min 50 mitir bay qodan yihiin. Ilaah baan idinku dhaarshay, wax 50 mitir biyo ku sigaaray maa la arkay? Waa maya. Kolka labaad qofku wuxuu u baahan yahay hoy u galo, wax hoy oo loo qabtay ma jiro. Kolka labaad wuxuu u baahan yahay qofku siidh xoolaad, siidh beereed, siidh buu u baahan yahay. Dee in qofka la beero, dee waa qaxootiye. Haba yaraatee yaambana lama siin dadkii beeraleyda. Waxyaabo kaloo weliba tabanaa jirto waxaa ku mid ah 50 beeroodoo beerbiyoodo degmada Diliya leedahay, 50 beeroodoo beerbiyooda mushiin hal bastoona lama sii weli, hadday hay'ad caalamiya tahay, hadday hay'ad dawliya tahay, hadday hay'ad kale tahay. Intaas waa tabashadii.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أنا كل waxa la yidhaha magacayga Caaqil Muuse Axmed Xasan, waxaana ka mid ahay cuqaasha reer Dilaad. Waxa weeyi annagu kul walba waxaan u diyaarnahay nabadgelyada oo aan la danqarin. Waxaan u diyaarnao kale dowladda oon dee siyaasadeeda iyo hadafkeedaba raacsannahay. Waxaan u diyaarnahay inaanan wax kale soo dhex gelin. Kolkaa waxaan leenahay anagu tabashada waxa weeye xagga tabashada midna waxaan kula mid nahay cuqaashii gobolka ee Hargeysa tagtay ee ka hadashay, salaadiintii Hargeysa ka hadashay ee ra'yigeeda dhiibtay ee gobolku wuxuu u baahan yahay sheegtay ee saamqaybsiga ku dhawaaqday ee welina looga jawaabin. Taas anagu dhegaha ku haynay oon ka xunnahay jawaab la'aanta laga aamusay, taana waan ka xunnahay. Laakiin ra'yigaa ay soo jeediyeen waa ku muqadas, waa kuwan kala mid. Nabadgelyada Somaliland waa muqadas iyada, nin walba dan baa ugu jirta. Nabadgelyada cid walba kuma danaysato, calaa shaksiba dan ugu jirta. Haddii nabadgelya jirin waxbarasha ma jirto, nololba ma jirto gebigeeduba. Taasina waa xagga nabadgelyada oo cidna cid waliba iyada abaal ku qabto. Cidna walaa dowladda walaa shacbiga walaa Burco walaa Hargeysa walaa Boorama midna gooni uma aha. Waa dan ay la wada qabo Somaliland xagga nabadgelyada. Taa aad baan u raacsannahay. Waxaa kaloo aan ku sii darayaa halka Dilaal la yidhaahaa cuqaasha in badan ka soo hadashay, yani maclinta way ka hadleen buurleyda waxa la oo taa waan siday kaga hadleen ma ku raacsanahay. Waxa kale ii gooniya qodobka xagga banka Tog Wajaale, mashruuc Tog Wajaale la odhan jiray yaa ka hadlayaa oo cuqaashu ay hambaysay. Waxa weye mashruucaasi dee mashruuc waxaa laba degmo ka dhexeeya, iminkana cid baa kelideed dowladduna siisay kagana raalli tahay, mana aqbalna sida. Waayo labadeeda qolo waa laga qaaday. Kolka qol ahaan la yidhaha Jibril korna waa laga qaaday, reer Nuurna waa laga qaaday. Iminkana qolada Gabiley uunbaa siday doonto u gashay oo ku tarka fashay, dowladduna ay ku gashay oo dowladda fasaxsaa kaga haysataa. Annaguna anagoo yacni dhowrana nabadgelyada Somaliland dee waxaa sugaynay dowladdu goor maxay sida maxay u jeedaa, maxay leedahay. Taasina waxa aqbalina maaha. Waxaan leenahay haddii mashruuc yahayna xadkiisii uu ahaa, anu waxaa ka mid ah odaashii xadka mashruuca og ee mariyey soodimiisoo dhan, soodimiisii deg deg dowladdu ha u marto oo hana tusto iyadoo mashruucii ku soo celinaysa. Haddii soodimihii ku soo celin weydo dee waxaan aqbali karna maa taasina. Taa waxaan ka ogolaanaynaa dagaal adag, weliba ku fudud maaha tagaas. Mashruuca waxaan ka ogolahay dagaal adag inuu ka dhaco haddaan qof nagaga hadhin. Aqbalina mayna sida nimka nin keliya loo waddanka o dhan loo soo meegaaray. Waan ognahay annagu, waana la wada soconnaa. Beeraha iyagoo dhan wey. Marka hore waxaa laga bixiyey 100 beerood oo la siiyey cid keliya oon cid aan cid labaad anaan anigu qof nagaga jirin hal nafar.
Waryahay.
Taana ma yeelino. Waxaan le taasina waa taasi. Qodobka waxaan iminka dil ahaan u soo noqdo dowladda hoose iska rogay lahayd, iska rogay way naga burburtay. Waxaan leenahay iska rogada hana lagu caawiyo, iska rogaan xashaashka wax walba iskaga qabanno hana lagu caawiyo. Annaga waxaa noo raacsan oo hordeeba laga hadlay dee dibadejinta. Waxaanay qoladii u burburtay degmada Dilaad ama beriga Boorama waa dhulka ugu burbur badnaa ee ugu xumaa. Wax alla wax laga qabtayna ma jiro weli. Hadda xalay oo u dambaysana Burcaa 250 guri wasiirku u fasaxay oo xadhig ka jaray. Annaguna sidaa uqaasha hor sheegtay dhulkii nala weydiiyey waan bixinay, 400 guri oo nalagu ballan qaaday, dhulkii keenayna waan tusnay, nalagamana guddoomin weli. Waa wax qabasho kale waa laga qabtay. Marka waxaad moodaa annaga dee inaanaan kaba tirsanayn xaggan dowladda iyo hay'adaha caalamkaaba, inaanaan hay'adaha caalamkuna wax nooguma sheegayso. Kol waxaad moodaa dee dowladdii ina dhinacan kaba indhalaadahay oo ina warba ka hayn. War ha ka haysan leyna annagu. War de meesha ugu hor burburtaan nahaye dib wasiirka dibudejintu Madaxweynuhu amray inuu wax ka qabto Dila si deg dega.
Magacayga Maxamed Xasan Caaqil Maxamed Xasan Wacays baa la idhaa. Cuqaasha Dilaad baan ka mid ahay. Maanta waxaanu u fadhinaa fadhi nabadgelyo. Waxaanu ku raacsannahay salaadiinta ka hadashay shalayta Boorama ee nabadgelyada ku baaqday yaan kala midnahay. Dowladdu ballan bay ka qaaday inay dabadejin samayso. Dabadejintiina sidaa odayaashu ay yidhaaheen wax laga qabtay ma jirto. Waxa weeye nabadgelyadu waa wax weyn weeyaan. Anagu dowladdan taageersannahay, salaadiintayada ay ka hadashay baanu taageersannahay, cishada dhaweed ka hadlaysay ee nabadgelyada ku baaqaysa. Waxaan leenahay gubanka dhulka waa la wada leeyahay, cid baa iminka gacanta gashatay, dowladduna ay siisay, degaanka iyaguna uu ku baaba'ayaa. Marka yacni dhulka la jeexo ee laga jeexayo dahab iyo alaab laga doonayo, duunyadayada iyo xoolaha yaga ayaa ku baaba'aya, magaca iyaguna xoolaha iyagana waa ku baaba'aya. Waxaanu taa ka qabnaa aad baan uga xunnahay. Haddaanay dowladdu wax ka qabanna annagaa wax ka qaban, ma annagaa wax ka qaban.